Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan tacsi ugu diraynaa walaasheen Siraad Cabdille Ogaas oo ku dhimatay magaalada Nairobi xalay. Marka ugu horreysa waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Walaasheen Siraad waxay ka mid ahayd aasaasayaashii kooxda xoogga dalka Soomaaliyeed, gabdhihii ugu qaalsanaa oo ugu horreeyey ayay ka mid ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadiisa uu ka waraabiyo. Siraad Cabdille qofkii yaqaana wuu yaqaanay, qofkaan aqoonna kolley codadkeedunbuu dhegaystay. Waxay ahayd gabar wadaniyada, gabar dalkeeda jecel, gabar waxay ahayd haddii Alla kuu ron yahay ii sheeg hormuudka kooxda Horseed ka mid ahayd. Mar labaad anoo uga baxaya kooxaha muxuuaha ii sheeg iga dambeeya iyo dadka iga dambeeya, waxaan u dirhayaa tacsi reerkii ay ka dhalatay iyo ilmaheedii iyo walaalaheed iyo aabbayaasheed iyo hooyadood, intaba waan u dirhayaa tacsi, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan gaar ahaan uga tacsiyeynayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaan tacsi u dirhayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa annagoo isku duuban samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo ummadda Soomaaliyeed. Gabadhaas waxay ahayd gabar wadaniyada, gabar qaaliya, gabar u soo dhimatay dalkeeda iyo dadkeeda. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo. Anigoo ku hadlaya magaca kooxda Horseed.
Halkan waxaan tacsiid tiiraanyale uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u tacsiyeynaynaa walaasheen qaaliga ahayd Siraad Cabdulle Ugaas. Wallaahi waa tacsi xanuun badan, laakiin qof walba oo Ilaahay abuurtay wuu dhimanayaa, annaguna waan ka daba dhimanaynaa. Ilaahay ayadana ha u naxariisto, annagana ha nooga daba naxariisto. Waxaan u tacsiyeynayaa gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, muslimiinta. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa waalidiinteeda, warasadeedii, qaraabadeedii, fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan kooxda Horseed. Samir iyo iimaan ha laga siiyo Ilaahay. Annaga walaasheen aadaan u jeclayn.
Innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicun. Halkan waxaan ugu tacsiyeynayaa Siraad Cabdulle Ugaas oo ah marna saaxiibadeena marna walaasheen. Ilaahay naxariista janna ha siiyo, ilmihii iyo ehelkii iyo walaalihii ay ka tagtayna samar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan ugu tacsiyeynayaa Siraad Cabdille Ugaas oo ku dhimatay Nairobi. Gabadhaas gabar qaaliyay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay gadaasheedna ma fidneeyo. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ehelkeedoo dhan, owlaadeeda waa idiin tacsiyeynaa. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ay ka baxday, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed ay ka baxday ayaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay ha u naxariisto Siraad Cabdille Ugaas, annagana Ilaahay gadaasheedna ma fidneeyo, Ilaahaan u baryaynaa.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa walaasheen Siraad Cabdille Ugaas. Siraad jannata firdowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Siraad waxay ahayd qof walaal ah, qof waxay ahayd ehludiin ah, qof waxay ahayd ehlu salaad ah. Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa kitaabkeeda midigta ka siiyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Awlaadda ay dhashana Ilaahay sabir
Aamiin, aamiin, aamiin.
Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Fanaanad qaran baa baxday, fanaanad qaran baa dhimatay. Gaar ahaan waxaan uga tacsinayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meelay joogaan dal iyo dibadda. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa halkaan caruurteedii, walaalaheed, waalidkeed, intii ehelkeeda oo dhan. Samri iyo iimaan saadaqa Allaha naga wada siiyo, Allahana idinka siiyo. Annagana walaashaan bay ahayd aan jecelnahay, waana naga baxday. Marka samri iyo iimaan saadaqa Allaha siiyo, kitaabkeedana midigta Allaha ka siiyo. Walaashan Siraad cafi iyo masaabax bayna naga tahay, cafi iyo masaabax bay naga tahay. Walaashan Siraad Allaha u naxariisto, qabrigana Allaha u waasiciyo, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Nabigeedii Maxamed aha Allaha ku xariiriyo, nabigeedii Maxamed aha Allaha ku xariiriyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Awalan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta qaranka meel kastoo ay ka joogaan adduunka, ayaa waxaan ugu tacsiyeynayaa walaasheen Siraad Cabdulle Ugaas Oo xalay ku dhimatay magaalada Nairobi. Waxaa waaye qof waliba ajaluu leeyahay, mudduu leeyahay, Ilaahay uu maxay ahayd uu qibloon doono oo ama adduunka uu ka kaxayn doono. Iyadana waqtigeeda ayaa intaa ku ekaa. Mar labaad waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii ay ka dhalatay iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurteeda. Waxaan leeyahay Siraad Cabdulle Ugaas keligiin idinkama bixin, dhammaantanada ayay naga wada baxday. Ummadda Soomaaliyeed ayay ka baxday, fanaanad qaran ayay ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu u naxariisto, dembigeedana dhaafo, su-aasha qabrigana Ilaahay u fududeeyo, gadaasheedana Ilaahay uusan na fidmeynin.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsii tiraana aga diraynaa annagoo ah bahdii kooxdii Horseed, dhammaanteena annagoo wiil iyo gabdho ah, walaasheena Siraad Cabdulle Ugaas, jannadii Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkeeda midig Ilaahay ha ka siiyo, Ilaahay murtiis jecliya Ilaahay ha ka dhigo. Walaasheena annagoo dhan ay naga dhimatay, Soomaaliya oo dhan ay ka dhimatay, bahda fanaaniinta dhan ay ka dhimatay. Waxaan Ilaah kaga baryaynaa ilaahnu qabriga u waasiciyo, qabriga u iftiimiyo, cadaabul khabrina Ilaahay oo ka haayo, Ilaahay su-aasha iyo siraadkana Ilaahay oo u fududeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaashay Siraad Cabdulle Ugaas, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda waasac Allah oga dhigo, Jannatul Firdows Allah ka waraabiyo, dembigeena, dunuubta waalidkeena Allah cafiyo. Fanaaniinta kulligood meel kastoo ay joogaan ay ka wada geeriyoodeen, sabar iyo iimaan Ilaahay ha ka wada siiyo, annagana sabar iyo iimaan Ilaahay ha naga wada siiyo, ayadana dunuubteeda iyo dembigeeda Ilaahay uu cafiyo, annagana Ilaahay uu nawada cafiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa tiiraanye leh eedadey Siraad Cabdulle Ugaas. Ilaahay inuu u naxariisto, inuu jannadii firdowsaad Ilaahay ka waraabiyo. Siraad Cabdulle waxay ahayd qof raxiima, waxay ahayd qof dad jecel, waxay ahayd qof ehel jecel, waxay ahayd qof fanaaniinta Soomaaliyeed ee isugu mid ahay. Anigoo si gaara ugu tacsiyeynayo bahweynta kooxda Horseed ee ka baxday, wallahi ma qiyaasi karno siday xaaladdan tahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhim raajicuun. Siraad Cabdulle Ugaas Allah u naxariisto. Anagoo ku hadlayna kooxda Horseed, Siraad Cabdulle Ugaas lafdhabarta kooxda Horseed ee ka mid ahayd. Ani maqayaa macnaa aniga walaashay ma dhihi karo, waa eedaday waaye, habaryarteena waaye xagga fanka. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Ilaahayuu rabbiyo raxmaanow, ilaahu rabbiyo raxmaanow, su-aasha u fududay, ilaahu su-aasha u fududay, ilaahu jannada ka waraabi, ilaahu qaatumada u toosi, ilaahu tawfiiqda waafaji, Allah u naxariisto.
Walaasheen Siraad Cabdulle Ugaas Allah u naxariisto. Meel loo wada jeedo beenleyaan joognaa, hadda beenleyaan joognaa, meesha runta aheed ay tagtay. Walaasheen Jannatalfirdows Allah geeyo, walaasheen Jannatalfirdows Allah geeyo. Owlaadeeda iyo ehelkeedana waxaan leenahay walaasheen anagay naga dhimatay, anagay naga dhimatay. Ilaahay qabrigeeda waasac Allah uga dhigo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraayan looga dirayaa hooyadeenna, maamadeenna Siraad Cabdulle oo xalay ku geeriyootay magaalada Nairobi. Waxaan halkan uga tacsinayaa dhammaan kooxdii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan fanaaniintii ay ka baxday. Waxay ahayd maama Siraad maama aad iyo aad noo dhiirigelisa haddaan nahay jiilka cusub oo yacni lagu ka tirsan kooxda Horseed. Maama aad noo dhiirigelisa, mar waliba wadaniyadda iyo yacni nagu dhiirigelisa. Waxaana farxad noo ah inaan la soo shaqeynay, iyo waxay noo tahay farxad weyn. Marka insha Allah ehelkii qaraabadii ka geeriyootay waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Kooxda Horseed iyo dhammaan fanaaniintii dhammaan ay ka wada baxday waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Sidoo kale ehelkii ay qaraabadii ay ka geeriyooteen waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, iyadana kitaabkee gacanta midig Allah ka siiyo.